Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa maalintii labaad oo xiriir ah waxay magaalada Dhuuso-Mareeb ka wadaan diiwaangelinta musharaxiinta shanta kursi ee Golaha Shacabka, kuwaasi oo dhowaan lagu dooran doono. Guddiga ayaa maanta guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimo xubno soo buuxiyey shuruudaha musharaxnimada: Hob 043, Hob 054, Hob 104, Hob 067, Hob 026. Musharaxiinta maanta la diiwaangeliyay ayaa waxa ay kala yihiin kusimaha agaasimaha NISA Yaasiin Farey iyo qaar ka mid ah musharaxiinta kuraastaasi. Kursiga ugu hadalheynta badan ee shanta kursi ee doorashada dhowaan lagu qabanayo Dhuuso-Mareeb ayaa waxaa dadka u sharaxan ka mid ah kusimaha agaasimaha NISA Yaasiin Farey oo ka mid ah dadka lagu tuhumayo maqnaanshaha Ikraan Tahliil. Shalay ayaa guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed waxay diiwaangeliyeen musharaxiinta kale ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad iyo Yuusuf Geelle Ogaas oo ka tegay kursiga aqalka sare ee horey loogu doortay.